بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدين والدين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Dersigan waa dersigii 20aad kana mida kitaabkii ahaa Cumdat Alaxkaam lilxaafid Cabdilqani Almaqdisi raximah llah. Waxaa inoo dambeeyey xalay oon ka soo hadalnay xadiidkii ku saabsanaa saliga nabiga sal ly slam oo ay saxaabada weydiiyeen: "Rasuulka Ilaahayow, waan naqaanaa sida aan kuu salaanne eh, sideen kuugu sallinaa?" Oo nabiga sal lay slam uu baray. Xadiidkaas ayaa noogu soo dambeeyey. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala: kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam yadcuu: allahuma inii acuudu bika min cadaabi alqabri wamin cadaabi annaari wamin fitnati almaxya walmamaati wamin fitnati almasiixi addajaal. Can Abi Hureyra waxaa laga wariyey, Cabdiraxmaan bn Sakhr radi allahu canhu, Allah ka raan noqday, qaala inuu yidhi: kaana wuxuu ahaa suubanaha sala allahu calayh wasalam yadcuu mid ku ducaysto: allaahumma yaa Allah, Ilaahayow, innii aniga acuudu waxaan kaa magangalay, bika adiga, min cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisaan kaa magangalay, wa min cadaabi annaari, wa acuudu waxaan kaa magangalay, min cadaabi annaari, naarta cadaabkeedaan kaa magangalay, wa acuudu waxaan kaa magangalay, min fitnati almaxyaa, nolosha fitnadeeda, iyo walmamaati, geeridabo, iyo wa min fitnati almasiixi, kii isha masaxnaa fitnadiisa ama kii arlada wada marahay fitnadiisa, addajaali, ee beenaalaha ahaa. Wa fii lafdin, lafdi kaleoo limuslim u sugnaaday: idaa goortii tashahada uu ataxyaadsado axadukum axadkiin, falyastacid ha ka magangalo, billaahi Allah ha ka magangalo, min arbacin, afar Ilaahay ha ka magangalo. Yaquulu wuxuu leeyahay: allaahumma yaa Allah, Ilaahayow, innii aniga acuudu waxaan kaa magangalay, bika adiga, min cadaabi jahannama, jahannama cadaabkeedaan kaa magangalay. Uma dakara naxwahu, wuxuu sheegay marka xadiidkan mid lamida wa. Xadiidkan waxaa warinaya Abu Hureyra radia allahu canhu. Wuxuu leeyahay suubanaha wuxuu ahaa mid Ilaahay ka magangalo oo ku ducaysto salaadda dhexdeeda. Salaadda dhexdeeda ayuu ku ducaysanhay. Riwaayaddii kale oo fii Saxiix Muslimna waxay ahayd: qofkiina ha ku ducaysto salaadda aakhirkeeda ducadan, oo Ilaahay ha ka baryo cadaabka qabriga Ilahay inuu ka badbaadiyo, naarna Ilaahay ka badbaadiyo, nolosha fidnadeeda Ilaahay uu ka badbaadiyo, oo xumaan iyo cimrigiisa uusan ku dhammaysanin wax qaab daran, geerida ama wakhtiga qofka uu geeriyoonhayo ama gadaasheedaba fidno Ilaahay inuu ka badbaadiyo. Ilaan qofka markuu geeriyoonhayo nafta ka baxayso, shaydaan oo dhan baa iskugu imaanoo wuxuu rabaa wakhtigaa inuu seejiyo shahaadada, inuu seejiyuu rabaa si halaagii ciqaab uu u bilowdo. Maxaa yeelay qofka maalinta uu geeriyoonhayo wuxuu ku dhinto unbaa lagu soo saari. Haddii marka adoo wax xun ku jiro uu zallo kugu rido, marka halis wey. Marka nabiga sal ly slam ducadan buu Ilaahay baryi jiro. Wuxuu dhihi jiray: Ilaahu waxaan kaa magangalay cadaabka qabriga, cadaabka qabrigaan kaa magangalay iyo cuquubadiisa. Qabrina waxaa weeye qofka markay nafta ka baxdo meesha ugu horraysay qiyaamadiisa ka bilaabanaysa waa meesha su'aasha ay taallo oo la weydiinhayo: rabbigaada waa kee? Diintaada waa tee? Nabigaada waa kee? Su'aalahaas hadduu ka jawaabo, wuu nicmaystay qofkaas. Haddii laakiin taa uu gafo, maa bacdaha ashad, wixii ka dambeeyaa ka sii daran. Marka Ilaahay inaad in badan barido, carabkaada Ilaahay inuu ku sugo maalintaa iilka lagu dhigo oo su'aalaha malaa'igtay la imaanayso, kii Ilaahay uu badbaadiyo inuu Ilaahay kaa dhigo, Ilahay inaad in badan barido oo weliba salaadda aakhirkeeda aad ku barido ayaa lagaaga baahan yahay. Waxaan kaa magangalay buu leeyahay min cadaabi annaar, naarta cadaabkeedii iyo alamkeedii iyo xanuunkeeda iyo nakaalkeedaan kaa magangalay. Waxaan kaa magangalay buu leeyahay uu uri min fitnati almaxyaa, nolosha fitnadeeda oo imtixaan iyo ibtilaa, fitnada nolosheeda iyo walmamaat, geerida. Ilaan labadaba waa imtixaan, labadaba waa imtixaan oo qofka marka uu geeriyoonhayo.
Saacadda ixtidaarka ayaa waxaa leeyihi shaydaan wuxuu isku dayayaa qofka inuu dabamariyo shahaadada. Waa mid mamaadka waa markaas way ma ahe, waa markuu geeriyoodo qofka, markii la aaso, su'aalaha qabriga ayaa Ilaahu iga badbaadi aad ka magangelaysaa. Labadaba way soo geli, labadaba way soo geli. Cinda waxaa weeye khuruuj ruux, markay nafta baxayso, min fitnati almaxyaa waalmamaat, yaanaha markay nafta baxayso, Ilaahay inuu zalle kaa ilaaliyo oo wax kale aad ku kicin oo aad tawxiidka ku dhimato oo laa ilaaha ila Allaahu aakhir kalaamika u noqdo, inaad Ilaahay ka barido qowlka wanaagsan kugu sugo. Haddii laakiin cantarabaqash kale adoo ku kacsan oo war waxaasaa la yeeliye, howlaha qabtay, waxaas adduunye fulaan adoo ku hadday nafta kaa baxdo, hada faa'iido fiican ma lada. Shaydaan suu rabay, shaydaan siduu rabay adduunye inuu fikradda kaa geliyo oo war waxaasee la yeeli, carruurtaa dadka dhimatay, maxaasaa la samayn, adigoo marka dooriyamiyo hasha ina hele saa la yeelo, taasaa waxay aada ku hay nafta kaa baxdo oo tawxiid baan meesha ku hayn. Marka waa halis, waa zallow. Ilaahay baad marka ka baryi Ilaahay maalinta inuu carabkaada ku sugo shahaadateynka, Ilahay inuu ku sugo inaad ka barido. Ma ahee mamaadka waxaa loola jeedaa markaad geeriyo. Labadaa macno way ixtimaal ilay culimmada, in marka aad nafta kaa baxaysa tahay iyo markay nafta kaa baxda kadib ee qabriga lagu geeyo, su'aalaha Ilahay inuu ku badbaadiyo, saddexda su'aalood lagu weydiin doono inaad ku badbaado. Labadaba marka waxaa weeye labadana in loola jeedo marka ku xumbaar wey. Marka Ilaahay bari in marka waxaa weye maalinta uu ku badbaadiyo. Waxaa kale oo marka uu Ilaahay ka magangeli jiray fitnada dajaalka. Dajaalka waa nin dhib badan. Dajaal waxaa loogu magacaabaa la yidhi ishiisa bidixdee baa masaxan. Maya, waxaa loogu magacaabaa la yidhi adduunka oo dhan buu dawaafi doonaa oo cagta saari doonaa, meeluusan istaagi doonin ma laha ilaa Makiya Madiine mooyeen. Labadaana markuu iridda tago, malaa'ig baa marka waxaa weeye isa safayso, wuu ka soo jiirayn. Marka adduunkan kaloo dhan meel uu cag saarayni ma laha layidhi, cagtu wada marin. Marka Masiix waxaa loogu bixiyey dhaheen socodka adduunyada uu wada marahayaa Masiix loo yidhi. Maya, ishiisa midig baa masaxan oo waxaa weeye waa il eberewo. Labadaa macnoba waa la sheegaa. Ninkaana isagana waa nin fidno badan, waa nin aad u fidno badan oo fidnadiisa ayuu marka waxaa weeye Ilaahay inaad ka magan gasho, Ilahay kaa badbaadiyay. Nabiga wuxuu yidhi anoo nool hadduu soo baxo anaa inaga filan, anoo nool hadduu soo baxo anaa inaga filan ninkaas. Laakiin waxaa weeye inaysan soo baxaynin isagoo noolna nusuus badan baa ku soo aroortayoo waxaa weeye uu aakhirku ahaan doono, aakhirka ayuu ahaan doonaa ilaa Nabiyullaahi Ciisa Ilaahay uu soo dejiyo oo markaa uu asaga madaxa ka gooyo. Riwaayad kale waxay ahayd oo Saxiix Muslim, qofkiin markuu ataxiyaadsanhayo oo atashahudka uu ka baxo, falyatacawad billaahi min arbacin, afar Ilahay ha ka magan galo. Afarta waa kuwan hadda aan soo sheegnay oo marka waxaa weeye allahuma innii acuudu bika min cadaabi alqabri wa min cadaabi annaari, waa labo, iyo wa fitnati almaxya walmamaati, labada waa la isku dari bay dheheen. Allahuma innii acuudu bika min cadaabi alqabri, allahuma innii acuudu bika min cadaabi annaar wa min fitnati almaxya walmamaat, labadaas waa la israacinhayaa, wa min fitnati almasiixi addajaal. Afartaa Ilaahay ha ka magangalo ataxiyaadka u dambeeya markuu dhammaysto nabiga sal ly slam yidhi Ilahay ha ka magangalo. Meeshan min cadaabi alqabri wa min cadaabi annaar ah, meesha min cadaabi annaara in lagu bedelo min cadaabi jahannama oo tira allahuma inni acuudu bika min cadaabi alqabri wa min cadaabi jahannama wa min fitnati almaxya walmamaat wa min fitnati almasiixi addajaal. Ducadan marka inaad xifdiso oo mar walba salaada aakhirkeeda aad ku ducaysato ayaa lagaaga baahan yahay oo Ilahay aad ku barido Ilahay inuu kaa badbaadiyo naarta iyo cuquubadeeda iyo cadaabkeeda. Xadiidkan waxaa laga faa'iidaysanayaa umuur aad u fara badan. Waxaa ka mid ah qofka mu'minka ah inuu ducada laazimo oo ducada badiyo, salaadiisa Ilaahay uu ku baryo in badan. Ducada Ilaahay wax badan buu kaaga faydahaya oo kaaga badbaadinhaya. Waxaa kale oo marka waxaa weeye xadiidkan laga qaadanhayaa ama nasba uu ku yahay inuu cadaabulqabri jiro, qabriga in laisku cadaabi oo qabriga laisku naarahaya oo ciqaab uu ka bilaabanhaya inuu jiro. Ilan qolyo inkirsan baa jiro ahlu bidaca oo marka waxaa weeye qabri wax la dhaho ma jiro laho, waxaa weeye ciqaab wax la dhaho ma jiro laho, meeshaas dood badan ka keeno. Cadaabalqabri inuu jiro ayuu nas ku yahay marka xadiidka, oo inaad ka magangasho Hadda wax aan jirin seed Ilaahay uga magangeli? Wax aan jirin Ilaahu iga badbaadaysa awlaad maba jire. Marka inuu jiro ayaa marka xaqiiqe way uu nas ku yihi. Waxaa kaloon ka qaadanaynaa fitnada nolosha inuu Ilaahay kaa magangeliyo inaad in badan barito. Fitnada noloshana waa shahwi iyo shubahaad, labadaasaa adduunyada lagu qarqismaa. Waa shahwo oo inaad naftaada waxay jeceshay iska raacdo, waa shubuhaad oo ictiqaad inaad fasahaado oo wax marka waxaa weeye aan jirin aad marka waxaa weeye aad diin moodo oo diin ka dhigato. Waxaa kaloon ka qaadanaynaa geerida cinda almowt inay fitno jirto oo shayaadiin ay jirto, kuwa xunxun ay jiraan oo zalle inay kuu sameeyaan rabaan, aad iska ilaalisa marka oo Ilaahay aad in badan ka magan gasho intaad marka waxaa weeye awood leedahay. Waxaa kaloon ka qaadanaynaa shafaqada iyo dhimrinta nabigeena sala Allahu calayh wasalam ummaddan uu marka waxaa weeye ooga tegay oo ugu dhimrinaya. Xataa markaan geeriyoonayno ayaa wuxuuna leeyahay war ducadaan ku dadaala oo Ilaahay ka barya ciqaabkaas iyo cadaabkaa Ilahay inuu inaga badbaadiyo. Marka waa dhimrinta uu nabigeena sal alay slam iyo tacliimta uuna siinhayo si uu noogu dhimrinayo oo ummaddan uu marka waxaa weeye uu dhimrinayo. Can Cabdillahi bni Camr ibni Caasi can Abi Bakr asidiiq radia allahu canhum annahu qaala, wuxuu yidhi lirasuuli illahi sala allahu alayh wasalam callimnii, wuxuu ku yidhi rasuulka Ilahi callimnii ibar ducaa'an duco ibar yaa Saalix Abubakr. Abubakr baa Saalix, Cabdullahi bni Camr bni Caas baana ka soo warramaya. Wuxuu yidhi rasuulka Ilahi baa wuxuu u yidhi callimnii ibar ducaa'an duco adcuu aan ku ducaysto bihi ducada fii salaatii salaadeeda. Qaala markaasaa wuxuu yidhi suubanaha qul waxaa tidhahdaa adiga iyo kayrkaaba waxaa tidhahdaan allaahumma yaa Allah Ilaahayow innii aniga dalamtu waan dulmiyey nafsii naftayda dulman dulmi baan dulmiyey kaiiran fara badan, in badan baa naftayda dulmiyey. Walaa yakfiru ma dhaafo addunuuba dembiyada ilaa anta adi mooyeene cid kaloo dhaafta ma laha. Fakfir lii ilaahu ii dembi dhaaf makfiratan dembi dhaaf oo min cindika agtaada ahaaday. Warxamnii ilaahu ii naxariiso innaka adiga anta adiga alghafuuru mid dhaafaatah alraxiimi oo naxariisto. Xadiidkan waxaa warinayo Cabdullaahi bni Camr ibnu Caas. Ibni Caas in la dhaho oo saadka lagu ekeeyo iyo Ibni Caasi in la dhaho marka waxaa weeye labada way soo aroortay. Weliba waxaa qolyaha luuqada waxay leeyihiin in ya'da la sugo Ibnu Caasiya la dhaho ayaa marka waxaa weeye afsaxay dheheen, oo ya'da marka waxaa weeye la sugo ayaa afsaxay dheheen. Wuxuuna ka warinayaa Abu Bakrin. Abu Bakrna waa Cabdullaahi ibnu Cuthmaan ibnu Caamir Alqurashi, Abu Bakr Asidiiq. Abu Bakr Asidiiq waa amiirkii u horreeyey ama khaliifadii u horreysay islaamka. Abubakar taarikhdiisa manaan soo marin, lakiin Cabdullahi bn Camr bn Caas waan soo marray. Abubakar waxaa la dhalay caamil fiil, waxaa waaye 2 sano marka waxaa waaye 2 sano kadib baa caamil fiilka, sanadkii caamil fiilka oo nabiga sal ly slam la dhalay ayaa 2 sano ayuu ka dambeeyey, 2 sano iyo 6 bilood ayuu ka dambeeyey Abubakar. Abubakar jaahiliga wuxuu ahaa nin wajiiha oo aad loo xishmeeyo, wuxuu ahaa nin ra'iis oo ru'asada Quraysh ka mid ah, wuxuuna ahaa min aclami annaasi bilansaab, ninka ansaabta ugu yaqaano carab buu ahaa Quraysh. Rag yar baa marka waxaa waye kusoo dabalidmahay ilaa nabiga sal lay slam uu dadku u diraayo dhihi jiray orod u taga waxay ansaabe Abubakar u taga. Nin marka waxaa waye abtirka looga dambeeyuu ahaa, abtirka nin looga dambeeyuu ahaa. Walidaalika abtirka oo la barto waxaa weeye waxa waa min sunnati salafi saalix. Ansaabtaada inaad barato oo qaraabada aad kala ogaato oo marka waa qofka xigtada ee kuu dhow qof kale aad kala ogaato waa min sunnati salaf. In la barto waa muhiim jiddan. Maxaa yeelay maxaa ku xihan? Axkaam badan baa ku xihan. Kow, qaraabada xiriirinteedaa ku xihan oo shayga koowaad u baahantay, shayga koowaad aad u baahantay. Annagana de markii wax la dagaalami iyo markii dagaal la qaadi baa uun aan fiirnaa dhalashada aan raadina, laakiin marka wax la isku taraya ma raadino. Markii dagaal la qaadi rabo oo seef la bireysan rabo markaan baa yaa ree hebel la dhihi. Inta hore marka waxaa waaye qaraabo xiriirinteedii iyo dan lagama laha. Ansaabta in la barta dal hadda kuwana way sii dhumayaan. Kuwii horaaba waxaa weeye dagaal ba isku raadsan jireen. Kuwan hadda dhawaan dhow waxaan ka cabsan waxaa weeye in nin meel uu ku socdo uu garan waayo, abtirkiisa uu garan waayo. Waan la arki dhallinyaradan hadda Nairobi ku dhalanayso halis wey. Marka waalidiinta waxaa la rabaa carruurta inay baraan ansaabta. Muxuu yahay buu ku leeyahay kaas Hadday marka kolba ilmaadeerba hadday gaadho, inay waxba isku hayn buu malayn, danba kama gelayo. Raxim iyo qaraabe iyo xariirinta meesha way ku socotaa, halis baa lagu jira. Marka carruurta ansaabta ha la baro, ansaabta muhiim jiddan wa. Abubakar wuxuu ahaa geesi, aad u geesi. Qaswo ma jirto uu nabiga ka haray, intana uu la socdo. Nabiga markuu geeriyooday, ushii muslimiinta loo dhiibay, ilan isagaa marka waxaa waaye ninkii u fadli badnaa bacda annabiy. Bal culammada waxay dhahaan waa afdalu khalqi illaahi bacda alambiyaa. Ilaahay intuu ummad abuuray ninka ugu fadli badan way ambiyada Ilaahay iyo rususha marka laga soo tago. Abubakar baa ugu fadli badan dadka caadiga. Dadka caadiga Abubakar baa ugu fadli badan. Ushii muslimiinta loo dhiibay, 2 sano iyo dhowr bilood buu hayay, kadib uu geeriyooday. La aabbihii Abi Quxaafa oo nool, Cuthmaan ibnu Caamir oo nool buu geeriyooday. Aabbihii oo nool buuna soo islaamay. Aabbihii oo nool buuna waxaa weeye uu usha muslimiinta qabtay. Waa ninkii Carbeed oo ugu horreeya le aabbihii oo nool amiir noqdo, ummadda hogaamiyo. Waa ninka ugu horreeyey oo marka waxaa weeye aabbihii waxaa weeye uu, maxaa la yidhahdaa, sudus qaato. Isagaa dhintay, aabbihii baa sudus qaatay. Marka Abi Quxaafa waxaa la waa ninka ugu horreeyey sudus dhaxlo oo wiilkiisa ka dhaxlo. Sifaad badan ba marka uu leeyahay. Wuxuu geeriyooday sanadkii 13aad ee hijriga. Sanadkii 13aad ee hijriga ayuu geeriyooday. Nabiga sal ly slam sanadkii 10aad sooma geeriyoon, 2 sanuu ka dambeeyey iyo dhowr bilood. Abubakar baa wuxuu yidhi: "Rasuulka Ilaahayow, ibar duco oon ku ducaysto, duca aan ku ducaysto. Xataa duca kale ma ahee, markaan salaada tukanhayo duca aan ku ducaysto ibar." Ninka ibar leeya way waa Abubakar Sidiiq. Ninka wax barahayana waa suubanii nabiga sal lay slam way. Marka duca meeshan waxaa weeye duca waxaa weeye aan la heli karin, waa in la xifdiyo, waa muhiim jiddan. Ducada maxay tahay? Ducada salaada dhexdeeda uu Abubakar codsanhayo ee Nebi Maxamed sal alla alay wasalam uu barahayo maxay tahay ducada? Waata marka waxaa tidhaahdaa baa la yidhi: Allaahuma innii dalamtu nafsii. Ilaahayow, waxaan dulmiyey oon dulmi badan ka galay naftayda, dulman kaiiran, dembi weli ma ahe, dembi fara badan ayaan ka galay. Dembiyadana ma dhaafo, walaa yakfiru dunuuba ilaa anta, adi mooyeene cid dembi dhaaftay ma laha, cid dembi dhaafayso ma laha adi mooyeene. Ilaahu ii dembi dhaaf, dembi dhaaf agtaada ahaaday, ii naxariiso, adiga mid dembi dhaafaa tahay, raxiim oo naxariisto ummaddiisa u naxariisto. Ducadan marka waa duco aad u qiimo badan. Qofka mu'minka marka waxaa loogu baahan yahay in marka waxa weeye uu xifdiyo oo ducadan uu ku ducaysto fii aakhiri salaati uu ku ducaysto. Maxaa yeelay qofka waxaa la rabaa ducooyinka jaamica ah ee saxaabada nabiga weydiiyeen oo si sahlan oo nabiga ugu jawaabay, ducooyinka inuu daneeyo. Nabigaa sal alla alay slam maalin buu masale ka hadlay, nin saxaabi baa u bogay, Abu Shah la yidhahda. Markaa uu tegi doonaa, wuxuu yidhi: "Rasuulka Ilaahay ow, ducada ha la ii qoro, arrintan ha la ii qoro, waa arrin cajiib eh." Markaasaa waxaa le u qora ninkaas, uktubuu liabi Shah. Waa u tegi doonaa xadiidkaas. Marka mu'minka waxaa la rabaa meelaha isha ay ka dhowdahay, ilan meelo towgaabaa jiro, toobiye baa jiro oo jannadii meeshii laga gelilaya ka dhowda. Meesha adi marka waxaa weeye aad meel dheer soo warwaraysan, duco yar ood maalintii qac ka siisaa, Ilaahay uu waxaa weeye darajaad badan uu kugu siinhaya. Marka ducooyinka in la badiyo oo la xifdiyo waa muhiim jiddan wey. Xadiidkan maxaan ka qaadanaynaa? Waxaan ka qaadanaynaa in mashruuciyad ay tahay oo la jideeyey salaada dhexdeeda in lagu ducaysto oo waalidiinta loogu duceeyo oo Ilaahay adduuniya aakhiraba aad ka barido inuu umuurtaada wanaajiyo ayaan ka qaadanaynaa. Waxaa kaloon ka qaadanaynaa qofka inuu caalimka ka baryi karo tacliimta, waxaa weeyo inaad dhihi karto waxaas ibar oo waxaad ka codsan karto. Waxaa kaloon ka qaadanaynaa in qofka dembiga naftiisa uu isku qiro: Ilaahu, waan dembaabay, dembi fara badan. Ilaan intee baan maalintii dembaabnaa? Waxaa wax la koobi kara maaha. Ilaahow, dembi fara badan baan galay, Ilaahayow, dembigaas taqsiir naftayda ayaan ku sameeyey, Ilaahow ii dembi dhaaf. Waxaa kaloon ka qaadanaynaa ducada inay tahay shayga qofka mu'minka ah dunuubta loogu dhaafahayo, oo marka waxa weeye hadduu badiyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu naxariisanayo. Can Caaishata radi Allahu canha qaalat, waxay tihi: maa salla nabiyu sala Allahu calayh wasalam salaatan, Maa sallaa ma tukanin annabiyu sala allahu calayh wasalam, nabiga salaatan salaad ma tukanin, bacda an unzilad markii la soo dejiyey kadib, calayhi dushiisa lagu soo dejiyey idaa jaaa nasrullaahi waalfatx, ilaa yaquulu wuxuu ku qowli jiray fiiha iyada: subxaanaka rabbana wabixamdika allahuma kfir lii. Nabiga sal alla alay slam wuxuu leedahay Caaisha um almuminiin radi allahu canha, can Caaisha radi allahu canha qaalad waxay tihi: maa sallaa ma tukanin annabiyu sala allahu calayh wasalam salaatan muusan tukanin bacda an unzilad markii lagu soo dejiyey kadib calayhi dushiisa. Goorma? Idaa jaaa nasrullaahi waalfatx, idaa goortii jaa uu yimaada nasrullaahi ilaahay nasrigiisa iyo gargaarkiisa iyo walfatxu maka furashadeeda, ilaa aakhiri suura. Suuratu waxaa weye idaa jaa nasrullahi markay soo degtay, ilaa hadduu tukado suubanaha yaquulu wuxuu ku qowli jiray fiiha dhexdeeda: subxaanaka nasahnaantaada ilaahayow, ilaahayow adigaa nasahan, rabbanaa yaa rabbanaa rabbiga annagoo, wa bixamdika maca xamdika mahaddaada annagoo ku dheehan, allaahuma allahyow ikfir lii, ilaahu ii dembi dhaaf, ilaahu ii dembi dhaaf. Ducadaasuu dhihi jiray tiri nabiga sal ly slam. Wax kale muu dhihi jirin, ducada mu badin jiray aakhir. Wa fii lafdin lafdi kale, kaana wuxuu ahaa suubanaha sala allahu calayh wasalam yukthiru mid badiyo an yaquula inuu ku qowlo fii rukuucihi rukuucdiisa wa sujuudihi sujuudiisa. Muxuu badin jiray? Subxaanaka ilaahuw nasahnaantaada, allaahumma yaa allah ilaahayow, rabbanaa yaa rabbanaa rabbiga annago, wa bixamdika maca xamdika mahaddaada annagoo ku dheehan, anigoo ku dheehan, allaahumma allahayow ikfir lii, ilaahu ii dembi dhaaf, ilaahayow ii dembi dhaaf. Ducadaasuu nabiga sal ly slam badin jiray. Xadiidkan waxaa warinaysa ummuna Caaisha radia allahu canha. Waxay leedahay suubanaha ma tukanin salaad waxay dooni ha ahaato, sawaan kaanat fariidatan aw sunna, ama sunna ha noqoto ama fard ha noqoto, salaadba hadduu tukado ducadan ayuu badin jiray. Lianna waxaa weeye maa sallaa salaatan waa nakiro fi siyaaqi waxaa weeye nafyi taal. Marka waxaa weeye tacumu wey, wax kasta oo salaad la sheego wey, salaad qaato ma tukanin ilaa hadduu tukado waxaa weeye ducadan buu badin jiray. Goormaana markaas? Waa markay soo degtay suuraddan idaa jaaa nasrullahi walfatx markay soo degtay. Ilaan suuraddan nabiga geeridiisay ka warramaysay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa ku mana sheegto. Wuxuu leeyahay haddii nasriga Ilaahay u yimaado iyo maka furashadeeda, makada waa meeshii laga ceyriyo nabiga ku dhashay, aad buu u jeclaa, waa laga saaray, iyo maka furashadeeda oo aad dadka aragto iyagoo koox koox diinta u soo gelahayo, wa ra'ayta annaasa yadkhuluuna fii diin illaahi afwaajan, jamaaca jamaaca u soo xaroonhayo oo diinta soo gelahayo, markaa tasbiixso woy. Markaa geeridaadi way soo dhowdahay, ee tasbiixso, ammaanadii laguu soo dhiiba waad gudatee, tasbiixso woy, Ilahay ku xamdi. Markaasuu nabiga sal ly slam ducadan ayuu badinahayay oo Ilaahay uu baryahay oo u dhihi jiray: subxaanaka rabbana wabixamdik allaahuma akfir lii. Taasuu ku ducaysan jiray. Ilaa salafka qaar ay dhaheen suuraddan nabiga geeridiisa ayay ka tilmaamaysay, ka hadlaysay. Xadiidkan fawaa'idan ka faa'iidaysanna waxay tahay inuu qofka tukanhayo uu dhihi karo rukuucdiisa iyo sujuuddiisa labadaba hal duca inuu ku ducaysan karo, rukuucda iyo sujuuda. Ilaan subxaan rabbiya alcadiim wabixamdihi, subxaan rabbiya alcalaa labadaa dhahnaa soo maha? Waxoo dhan intaad ka guurto waad dhihi kartaa subxaanaka allaahuma rabbana wabixamdika allaahuma kfir lii. Ducadaasa ku ducaysan kartaa labadaba, rukuucda iyo sujuudda. Xadiidkan baan ka qaadanaynaa. Waxaa kaloon ka qaadanaynaa ducada inay bannaan tahay rukuucda, rukuucda in lagu ducaysan karo. Ilaa xadiid kalea waxaa jiro dhahaayo waxaa weeye: faama alrukuuc facadimuu fiihi arab. Rukuucda Ilaahay weyneeya, sujuudda soo ma aha, Ilaahay barya, faqaminun an yustajaaba. Marka xadiidkaa iyo xadiidkan ma iska hor imaanayaan? Ma iskama hor imaanayaan, iskama hor imaanayaan. Oo marka waxaa weeye inay bannaan tahay xadiidkaa lagama qaadanayo inaan lagu ducaysan karin. Ilaahay weyney hadduu lu dhaho, Ilaahay ha baryin miyaa lagu yidhi? Laguma dhihin, kama laazimayso. Marka inaad tidhahdo rukuucda Ilaahay laguma baryi karo oo maxallu ducaa ma aha, xadiidkan baa marka burburinhayo oo nabiga sal ly slam uu rukuucda iyo sujuudda ku lahaa allaahuma rabbana wabixamdika allaahuma kfir lii.
Inay sugan tahay marka laga qaadanaya. Waxaa kaloon ka qaadanaynaa nabigeena sal alla alay slam inuu Ilaahay isku dhiibayo, isku bihaanbihinaye, kamaal cubuudiyati lilaahi subxaanahu wa tacaala, addoon Ilaahay inuu yahay inuu isku bihaanbihinayo, hoos isku dhigahay. Ilaa nabiga risaaladiisa ma aha inuu adduunyada isaga ku waaro, asaga inuu adduunkan ku waaro looma soo dirin, ee risaalo inuu gudbisaa loo soo diray. Walidaalika nabiga waa la dooransiiyey markii waxaa weeye mowtka ku soo xaadiray, waa la dooransiiyey. Markaasaa wuxuu yidhi: "Allahuma rafiiq alcalaa", rafiiqa saruu doortay, waa la dooransiiyey. "Allahuma rafiiq alcalaa" buu yidhi, rafiiqa markaa saruu doortay, ilaan wuu gutay amaanadii loo soo dhiibay. Baabulwitri, witirka uu baab yahay, witirka ayuu baab yahay. Witir maxaa la yidhahdaa? Witir waxaa la yidhahdaa luuq ahaan waa waxa keli ah, waa waxa mutaxan ee keligii ah waa witir la yidhahdaa. Keli ayaa witir la yidhahdaa. Waxaa kaloo la dhahaa witir cadad kasta oo aan qaadanayn tire isleeg, cadad kasta oo tire isleeg aan noqon karin. Shan tire isleeg ma noqon kartaa? Waa maya, waa witir. Saddex tire isleeg ma noqon kartaa? Waa maya. Sagaal tire isleeg ma noqon kartaa? Maya. Toddoba tire isleeg ma noqon kartaa? Maya. Cadad kasta, tiro kasta oo aan qaybsamaynin oo si siman aan u qaybsamaynin witir baa la yidhahdaa, witir ayaa la yidhahdaa. Sharci ahaanna waxaa loo yaqaanaa salaadda markaad tukato salaatuleylka ah in aad ku gooni yeesho mid witir ah oo tira waxaa waye tira isdheer aad ku khatimto. Maalan shan ragcadood baad waxaad tukatay, afar ragcadood, hal inaad ku witirtay kuu bannaantay, hal inaad ku witirtay kuu bannaantay, saddex inaad ku witirtay kuu bannaantay. Ilaan afar markii saddex lagu daro meeqay noqonaysaa? Waa toddoba soma? Toddobay noqon soma? Marka waxaa waye waa witir. Ma ahe sideed baad tukatay, hal baad ku witirtay. Ma ahe waxaad tukatay sideed, saddex baad ku witirtay, 11 bay kuu noqotay. Marka taas baa sharci ahaan loo yaqaanaa salaada inay waxaa weeye tiri isdheer lagu khatimo ama mid lagu khatimo. Can Cabdillahi bni Cumar radia allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: sa'ala rajulun, sa'ala waxaa weydiiyey, rajulun nin, annabiya sala allahu calayh wasalam, suubanaha ayuu weydiiyey, wa huwa cala almimbari, asagoo membarka dushiisa ku sugan. Markaasaa wuxuu yidhi: maa taraa fii salaati leyli? Rasuulka Ilaahayow, maxaad ka leedahay buu salaadda leylka, salaadda habeenkii la tukado maxaad ka leedahay? Maxaad ka leedahay salaadda habeenkii la tukado? Qaala wuxuu yidhi: mathnaa mathnaa, salaadda habeenkii la tukado waa laba labo, mathnaa mathnaa, waa laba labo. Fa idaa goortii khashiya uu ka boqo asubxa, yanaa axadukum baa kuu qadaran, fa idaa goortii khashiya uu ka baqo oo ka cabsado asubxa, salaadda subax inay ku imaato, sallaa wuu tukan, waaxidatan, hal mid buu tukan. Fa awtarad waxay u witiraysaa oy tiri isdheer ooga dhigaysaa maa kii sallaa uu soo tukaday habeenkii qaybtiisa hor uu soo tukaday. Wa inahu amrii shaani kaana wuxuu ah yaquulu mid ku qowla suubanaha: ijcaluu yeela aakhira salaatikum, salaadiinna aakhirkeeda yeela, bileyli habeenkii ah, witran, tiro isdheer yeela. Xadiidkan waxaa warinaya Cabdullaahi bni Cumar ibnu Khataab radia allahu canhuma. Wuxuu leeyahay nin baa yimid. Ninkaa waxaa leeyahay nin baadiyaha ka yimid buu ahaa, saxaabi baadiyaha ka yimid oo raggii caraabta ah ka mid ah buu ahaa. Rasuulkana membarku dul saaraa, darsi buu bixinaya, membarku saaraa. Markaasaa waxa rasuulku Ilaahay oo salaatuleyl ka warran xaalkeeda. Wuxuu yidhi subanaha: salaatuleyl waa laba labo, salaadda habeenkii waa laba labo, laba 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 u tukan. Laakiin qofkiin hadduu ka boqo salaaddii subax inay ku imaato, oo maalan waxaad soo toostay salaaddii subax wax yar ka dhiman tahay, 2 daqiiqa iyo 3 daqiiqa, 4 daqiiqa ka dhiman tahay aadaankeeda, baad soo weysiisatay. Laba salaad haddaad gasho, laba ragcadood, salaaddii waaba la addimi, salaad subax baa kugu dhalan. Salaatuleylna waxaad rabtaa inaad tukato, hal ragcaad tukan bur. Marka faidaa khashiya axadukum, faidaa khashiya waxaa weeye asubxa sallaa waaxidatan, hal ragcad buu tukan. Maxay ragcaddaa qabanaysaa? Faawtarat lahu maa sallaa, wuxuu horaan u soo tukaday Ayay tiri isdheer ooga dhigi. Cishe markaa tukatay soo laba ragcadood maa tukan, labadii ragcadood bay tiri isdheer kaaga dhigaysaa. Marka tii bay marka tiri isdheer kaaga dhigi, salaatuleyl waaba tukatay, salaatuleyl waaba tukatay markaas. Waxaa kaloo subanaha uu dhihi jiray, war salaadiinna aakhirkeeda waxaad ka yeeshaan tiro isdheer, tiro isdheer ka yeela oo witri ah oo fardi ah keli ah ka yeela. Culimmada marka xadiidkan fawaa'id badan bay ku sheegeen. Fawaa'idday ku sheegaan waxaa ka mid a salaatu leyl mathna mathna. Waxaa laga wadaa horta yana waa laba laba ragcadood waay. Afar ragcadoodna waad ka dhigi kartaa oo la soco, laazim maaha inaad laba laba un tukato. Ee afar ragcadoodna waad tukan kartaa hal mar, afarna waad tukan kartaa. Sideed ragcadood markaad tukato ayaad saddex ku witiri, 11 ragcadood waaba tukatay. May ee laba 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 saa ku wato, hadhow hal ku khatim, marka hal ku khatim. Waxaa kaloon ka qaadanaynaa bay dheheen mafhuumka xadiidkan laga fahmahayo salaada maalintii inay laba laba ahayn ee sunnada ah. Oo maxaa yeele nabiga wuxuu ku qayday salaatu leyl ayuu ku qayday. Laakiin waxaa riwaayad kalaa jirto oo dhehaysa salaatu leyli wannahaari mathna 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 mathna. Ayadana riwaayad kaloo saas dhibaha jirto. Ee maalina laba ragcadood waad ka dhigi kartaa, habeenna waad ka dhigi kartaa, afar ragcadoodna waad tukan kartaa, inta baa kuu bannaantay. Adi salaada ada un witr ha yeelato, ama hal ku witr ama saddex ku witr, aday ku jirtaa. Tiro isdheer uun ka dhig aakhirka salaadaada, tiro isdheer ha noqoto. Waxaa kaloo xadiidka aan ka qaadanaynaa salaatuleylka inay tiro mucayan ahoo intaa la tukada aysan jirin oo la goynayo, ay mutlaqati, intaad maagtaa tukan karto. Haddaad u istaagto caawa 100 ragcadood baan tukan, waa kuu bannaantaa tukan. 100 ragcadood intaad tukato ayaad hal wir ku witri ama saddex ku witri, waa kuu bannaantay. Salaaddaada faraha badanna way fiican tahay oo qofka miisaankiisa maalinta qiyaama wax badan bay u tiri. Waan soo marray xadiidka. Waxaa kaloo oon ka waxaa weeye xadiidkan uu naga reebaya waqtiga fajarka uu soo baxay inaad salaatuleyl tukanin. Ilaan dhaar baa bilaaba taas, ragcatay alfajri baa bilaaban iyo wixii la halmaalo. Oo walidaalika wuxuu yidhi faidaa khashiya axadukum asubxa sallaa rakcatan waaxida, hal ragcuu tukan, ay duluuca alfajri baa laga wadaa, subax duluuca alfajri baa laga wadaa. Waxaa kaloo bannaan oo in badan annaga aanan aqoonin oonan ku baraarugsanayn, imaamka asagoo mambar ka saaran oo khudbaynaya in lala hadli karo, in lala hadli karo imaamka. Dadka kale maya, laakiin imaamka wax waa weydiin kartaa, way kuu bannaan tahay. Waxaa kaloo imaamka waxaa weeye wuu kaaga jawaabi karaa. Imaamka hadday aayad qur'aan ku istaagto waad u furi kartaa isagoo khudbaynayo, dadku waa u aamusayaan maya. Hadday aayad qur'aan ku istaagto isagoo khudbaynaya waad u furi toosaad marka waxaa aayadda u akhrin. Marka hadalka waa uun dadkan caadiga laga reeba inaad la hadasho, laakiin imaamka wixii su'aale waad weydiin, wuu kuu jawaabi. Asaga nahyigu xaggiisa kuma saabsana. Inii khadiibka su'aal la weydiin karo uu kaaga jawaabi karaan ka qaadanayna xadiidka. Nabiga oo mimbar ka saaran oo khudbo akhrinayo ayuu ninkan soo galay. Rasuulka Ilaahay oo salaatuleyl warkeediisii, ilaa isaga wuxuu u daraa weydiisanaya, wuxuu u daraa weydiisanaya. Nin kalena waa soo waxa weeye u tegi doonaa. Ninkii waxa weeye reebaadiyaha isagana nabiga oo khudbada saar dhihi, rasuulka Ilaahay waa la baabay, oon baa loo ba'ay, xoolihii way ba'een, dhulkii wuu goog, wax Ilaahay noo bari, allahuma aqithna, allahuma aqithna, allahuma aqithna. Nabiga saddex jeer uu leeyahy. Salaaddii oo masaajidka laga bixinba waxaa weeye xareeddii isdaba martay. 8 maalmood kadib haddana isagoo dacwoonaya, rasuulka Ilaahay xoolihii way ba'een, intii soo hadhay roob baa baabi'iyey, lagihii way go'een, meel kasta beerihii way Ilaahay naga noo baray inuu roobka naga joojiyo. Bini'aadan mogta, ina alinsaana khuliqa haluucan. 8 maalmood buu socdu leeyahay. Soo u tegi doona xadiiskaas. Can Caaisha radia allahu canha qaalad, waxay tidhi: min kulli leyli, habeenka dhammaantii, qad awtara, wuu watiray rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay. Maxay ka wadaa? Min awalihi, habeenka bilowgiisa wuu witiray oo witri wuu tukaday, wa wasadii, habeenka dhexdiisa witri wuu tukaday, wa aakhirihi, habeenka aakhirkiisa wuu tukaday. Fantahaa, wuxuu ku dhammaaday cumruhu way cumrigii nabiga sal ly slam wuxuu ku gabagaboobay markuu geeriyoonaya agtiisa witruhu ila saxari, suxuurtii inuu witro, suxuurtii inuu witro. Caaisha umm lmuminiin radi allahu canha, xadiidkan wuxuu ka hadlayaa waqtigee la tukadaa witirka.
Waqti maa la tukadaa witirka? Xadiidkaasuu ka hadlayaa. Waqtigii witirka la tukanayay ayay kuu sheegaysaa. Marka waxay tidhi horta waxaad ogow, habeenka oo dhan suubanaha wuu watiree la socay tiri. Witir wuu tukaday habeenka oo dhane, la soco. Oo maxay ka wadaa? Habeenka awalkiisa witir wuu tukaday, awsadkiisa oo dhaxaadkeena wuu tukaday, aakhirkiisana wuu tukaday. Intaba witirka waa la tukan karaa, way ku bannaantay. Laakiin waxay tidhi nabiga markuu geeriyoonayay sala Allahu calayh wasalam, aakhiru cumrihii markay ahayd, witirka habeenkii aminka saxarka ee suxuurta ayuu tukan jiray, waqtigaasuu tukan jiray. Xadiidkan culimmada waa isku hayaan, waxay leeyihiin witirka waqti maa in la tukado fadli badan, ma awalu leyl baa la tukan, ma aakhiru leyl baa la tukan, ma awsadkaa la tukan, midkee fadli badan? Qoli waxay dhaheen awalkaa fadli badan, qolina waxay dhaheen may aakhirkaa fadli badan, waa la isjiidjiitay. Qolina waxay dhaheen aan jamcinne eh, qofka hurdada weyn ee aan soo kici karin 9 saac iyo 10 saac waqtigaas sida Ilaahay loo baryo ee marka waxaa waqtiga loo ducaystay aan ka warhayn ee hurdada ay la tegaysa ilaa salaad subax qad qaamat salaad ku soo kacayo, kaa waxaa u fadli badan bay dhaheen markuu cishaha tukado wixiisa inuu witirto, saasaa u khayr badan. Qolina waxay dhaheen waxaa weeye markay saa dhaheen waxay dhaheen ninka kale laakiin is og inuu 9 saac 10 saac soo kacayo waxaa u fadli badan inuu aakhir leylka ugu tiro. Qolyahaasaana aad mooddaa inay warkooda uu maarata aad u wanaagsan, maxaa yeelay salaada aakhiru leylka ah fadli fara badan baa ku jiro. Oo nabiga sal alla alay slam muxuu yidhi? War tukada waqti dadka ay hurdahayaan, wannaasu niyaam, waqtiyada jannada waxa lagu galay ka mid tahay. Ilaahay u bari oo marka waxa weeye gacanta taago waqti dadka ay hurdaan, waqti dadka ay hurdaan Ilaahay bari. Marka aakhiruleylka nin walba Ilaahay ma waafajiyo, ninuu Ilaahay jecel yahay baa daa'imo. Waxaanad ogaataan salaada oo aakhiruleylka ah Ilaahay qofkii daa'imo fitan badan buu ka ilaaliyaa. Qabriga inay maseegto kuu dhacdo oo marka waxaa weeye ood su'aalihii ka jawaab weyda, Ilaahay wuu kaa ilaalin. Adduunyada inaad xaaraan cun iyo nin daalima noqoto ummadda xoolaheeda ku maman oo wax isdaba mari, Ilaahay wuu kaa ilaalin. Salaadahaada inay wax isdaba maraan uu Ilaahay wuu kaa ilaalin. Waa lagu dhowri, addoon waxaa tahay la dhowri baad 9 saac oo 10 saac haddaad Ilaahay barido oo ikhlaas aad u barido oo marka waxaa weeye gurigaada nalka intaad damsato waqtigaas meel samaysato si fiican aad ugu cibaadaysato, umuurtaadoo dhan Ilahay wuu kala furi. Marka salaatuleylka aakhiruleylka ayaa loo dayma la'aanin. Macnaheeda ma aha marka waxaa weeye waa samaynaa ma aha wa Ilaahay baa marka qofka og xaalkiisa ee marka waxaa weeye dadaal oo waqtigaa ka faa'iidayso. Ninku Ilaahay waafajiyaana ninka liibaanay ah, ninka liibaanay waa kaas. Laakiin aakhiru leyl wax loo dhiga ma laha, aakhiru leyl qiyaamkeeda wax loo dhiga ma laha. Fadli ahaan waxaa waaye inaysan isgaarin bay u badantay, laakiin qofkii aan hurday kici karinbo asaga waxaa u fadli badan, ila rag waxay isku hayaan isaga tabar ma hayo, waxaa u fadli badan inuu marka waxaa weeye cishihiisa laba ragcadood markuu raacsado hal ragco uu ku daro fii amaanillah, barkintiisa dheeraysa ilaa salaa subax. Markaas waxaa waye laakiin ragga qiyaamuleyl u istaagahaya ee addoommada waxaa waye Ilaahay ku xiran ah, saacaddaas dambe yaa waxaa waaye la shaqaystaa, waqtigaasaa u fadli badan. Waxaa kaloo xadiidkan aan ka qaadanaynaa nabigeena sala Allahu calayh wasalam markuu geeriyoonayay inuu daa'imay inuu aakhiru leylka uu tukado, aakhiru leylka inuu tukado. Can Caaishata radi Allahu canha qaalad waxay tihi: kaana rasuulu llahi sala Allahu calayh wasalam, suubanaha wuxuu ahaa, yusalli mid tukado min alleyli habeenka xaggiisa 13 ragca, 13 ragcadood ayuu tukan jiray. Yuutiru wuxuu ku watiri jiray min daalika arrintaas iyadee bikhamsin, shan ragcadood buu ku witiri jiray. Laa yajlisu muusan fadhiisanaynin fii shayin waxaa weeye shantaa ragcadood dhexooda ilaa fii aakhirihaa, ragcadda u dambaysa mooyeen, ragcadda u dambaysa mooyeene muusan fadhiisan jirin. Oo nabig sal lay slam 8 ragcadood afar iyo afar buu soo tukan jiray, afar ragcadoodoo xariir eh, afar ragcadoodoo xariir eh. Meeqa way meeshaas? 8 ragcadood sooma?
Sideeddaa ragcadood marka shan ragcadood oo xariir ah oo ataxiyaad dhexdaan ku jirin ilaa mid u dambaysa shanaad mooyeen ayuu tukan. Meeqay noqon marka? 13 sooma? 13 bay noqon markaas ku noqonaysa. Waxay tiri wuxuu tukan jiray suubanaha sal alay slam habeenkii 13 ragcatan, 13 ragcadood. Yuutiru wuxuu tiri isdheer ka dhigi jiray oo uu ku witiri jiray min daalika salaadan 13-ka bikhamsin, shan ragcadood. Laa yajlisu muusan fadhiisan jirin fii shayin shantaa wax ka mid eh ilaa fii aakhirihaa mooyin. Shan ragcadood oo xariir ah ayuu witir kaga dhigay. Marka waxaa kuu bannaan intaad laba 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 soo tukato inaad saddex ku witirto. Maalan afar iyo afar, afar baa soo tukatay, afar kala soo tukatay, maxay noqonaysaa? Waa sideed. Shan inaad hal mar ku witirto, 13 say kuu noqoto. Ma ahe hal baad ku witiri, maxay kuu noqon? Sagaal. Sagaal bay kuu noqon. Tiri isdheer inay noqoto maa la rabaa. Laakiin sida wanaagsan waxaa waaye afar iyo afar ama laba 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 u soo tuko, laba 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 u soo tuko, sideed markaad keento shan madax u geli ayadan. Marka waxaa waaye way kuu bannaan. Calaa kulli xaal salaadaada ama afar tuko oo hal ku witir shan ka dhigo, ama waxaa weeye afar intaad tukato, afar intaad tukato saddex u gee, meeqay noqonaysaa? Toddoba. Sidaa u watir, tiri isdheerun ka dhigaa salaatuleylkaada. Waxaanad ka daalayninna bad waxaa waaye oo daa'imaysa ilaa aakhir waxaa weeye kalaamkaada maalintaa uun lagaa jiido, waxaa weeye oo tabar aad u heli karto daa'im. Saddex ragcadood daa'im, saddex ragcadood daa'im, weligaana ha ka tegin. Ilan camal fara badan, camal yar oo la daa'imaa ka khayr badan. Haddaad habeen habeen xamaaso ku qabato 13 ragcadood tukato, habeen habeenna ayba kaa tagto, habeen habeenna toddoba ragcadood tukato, waxaa weeye meel fiican weli maad qabsanin. Adoo saddex ragcadood daa'imaa ka fadli badan, saddex ragcadood oo xariir ah adoo daa'im ayaa ka fadli badan. La soco. Haddaad hurdo badan tahay oo cishaha markii la tukado saad u dhacaa salaa subax ka hor aad soo kici karin, cudurdaar baad leedahay. Maxaa saxaabada qaar baa hurdo dheereed oo nabigu u sheegatay oo waxa weye hurdada mid aan la awoodi karin baa jirta. Haddaad dadka hurdada dheer tahay, cisho markaad tukata laba ragcadood qac ka sii hal ku witir, fii amaanillah salaatuleylkaada waa tukatay. Haddii laakiin 10 saac aad soo kici kartood og tahay ama aad soo kicibo, waqtigaa u dibdhigo witirka. Habeen walba waxaad witirtaa fiidkii, salaad subax ka hor baad soo kacday, salaatuleyl inaad tukataad rabtaa, salaadaada aakhiru kalaam inaad noqotana inay noqotana waad rabtaa. Fuqahada laba ra'yi baa ka jiro. Qole waxay leeyihiin hal ragcaad tukani, halkii ragca ee fiidkii aad tukatay ayay laba ka dhigi, labo ayay ka dhigi, kadib salaatuleylkaada bilow, hadhowna waxaa waaye witir ku khatim. Qolna waxay ma leeyihiin maye, laba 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 un tuko, soomaad witirin, witir hal mid baa lagaa rabaa, witirkiina wuu dhacee, wixii ka dambeeya salaatuleyl bay kuu noqon caadi ah, iska tuko laba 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 u tukow. Calaa kulli xaal salaada aakhirka habeenkii ah lagu dadaalo, taas marka waxaa waaye ha la badiyo. Can Caaisha radi allahu canha qaalad waxay tidhi kaana rasul lahi sal ly slam, rsulka ilahi wuxuu yusalli mid tukado min alleyli habeenka xaggiisa 13 ragcatan, 13 ragcadood buu tukan jiray. Yuutiru wuu ku witiri jiray oo tiris dheer buu kaga dhigi jiray baa laga wadaa. Min daalika salaada aan soo sheegnay bikhamsin, shan ragcadood oo xadhiidh ah ayuu ku witiri jiray. Laa yajlisu muusan fadhiisan jirin fii shayin wax oo ka mid ah ayada shantaa ragcadood ilaa fii aakhirihaa, aakhirkeeda oo tashanaad ee mooyeen. Intaasuu marka waxaa waaye u fadhiisan jiray. Xadiidkan marka maxaan ka qaadanaynaa? Waxaan ka qaadanaynaa nabiga sal lla alay slam inuu habeenkii 13 ragcadood tukanayay aakhiru kalaamihi, aakhiru ficlihi, ficilkiisa ugu dambeey inuu saa u badnaa. Waxaa kaloon ka qaadanaynaa sideed ragcadood inuu marka waxaa waaye maya sideed ragcadood inuu soo tukan jiray, shanna uu ku witri jiray. Sideed ragcadood inuu soo tukan jiray oo ragcatayni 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 ilaa sideed uu ka keeno, kadibna shan uu ku witri jiray. Waxaa kaloon ka qaadanaynaa inay bannaan tahay shan ragcadood oo xariira in la tukado, inay bannaan tahay oo aan la fadhiistayn ilaa fii aakhiriha mooyane. Waxaa kaloo oo aan ka qaadanaynaa adiladan majmuuceeda in lagu camalfali karo axaadiidta wixii ku soo arooray oo dhan oo sifaat xamiida ah, waxaa waye inuu qofka badiyo. Laakiin salaatuleylka Inay laba laba ragcadood noqotaana fadli badan, saasaa fadliga badan uu ku jiraa oo marka waxaa weeye mu'minka ayaa u fiican way. Baabu dikri caqiibi salaat. Baabun wuxuu baab u yahay. Haadaa kani baabun baab way. Baabu dikri, dikriga baabkiisa way, caqiibi salaati, salaadda marka waxaa weeye gadaasheeda oo marka waxaa weeye la adkaarsado. Can Cabdullahi bni Cabbaasin, can Cabdullahi bni Cabbaasin radia allahu canhuma أن رفع الصوت بالذكر حين ينصرف الناس من المكتوبة كان على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم. Can Cabdillahi bni Cabbaas waxaa laga wariyey radia allahu canhuma, asagii aabbihiiba Allah ka raali noqdee, ana rafca qaalu inuu ana rafca sawti, sawtka oo kor loo qaado, bidikri, dikriga Allah, xiina goor oo yansarifu uu ka gadoomahayo annaasu, dadka ay ka gadoomahayaan, min almaktuubati, salaadaha faradka ah, kaana wuxuu ahaa calaa cahdi rasuulillahi sal lay slam, cahdkii nabiga, waqtigii nabiga, calaa cahdi rasuulillahi, waqtigii nabiga mid saa la yeelo. Qaala Ibnu Cabbaasin wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa aclamu mid ku ogaado idansarafuu, markay saxaabada ka soo baxaan, bidaalika, salaad markay ka soo baxaan, idaa goortay samictuhu mid aan maqlo waxaa weeye arrintaas iyade oo dikriga saxaabadu ay hal mar isla jahrayaan ayaa maqli jiru dhah. Wa fii lafdin, lafdi kale, maa kunnaa maanan ahayn buuri nacrifu kuwa garto inqidaa'a salaati, salaad inay dhammaatay oo la tukaday, inqidaa'a salaati rasuulillahi sal ly slam, rasuulka ilahi salaadiisa dhammaashadeeda maanan garan jirin ilaa bitakbiiri, takbiir maan ku garan jirnay wey. Xadiidkan waxaa warinaya Cabdullaahi ibnu Cabbaas ibnu cami rasuulillahi sal lay slam. Wuxuu leeyahay dikriga inay kor loo qaado salaadda markii laga baxo waa sunnadii wakhtigii nabiga sala allahu calayh wasalam wakhtigiisii ah, cahdigii nabiga saa la samaynayay. Arrintaanoo annaga in badanoo ka mid eh maba u naqaana kor in loo qaado hadda, bal haddaad kor u qaado dadka qaar baa ku dili. Salaadda markii laga baxo waxaa la rabaa dikriga subxaana Allah walxamdulilah in kor loo qaado. Qolyaha marka waxaa waaye odayaasha baadiyaha barnaamijkaa nagaga fiican. Salaadda markay ka baxaan ayaga nin walba kor buu qaaday dikrigiisa, bal waa la isla jiibin mar qaar kor baa masaajidka dhan wuu diryaami. Saasaa marka sunnadii nabiga ah. Biyahan dambe laakiin nin walbo hoos buu ka gunuunici. Sunnada nabiga waxaa weeye markii laga baxo salaadda nin walba adkaarta inuu kor u qaado. Allahuma inaad dad aad waxaa weeye salaad tukanayo ood ka baqaysa inay salaaddii aad ka qasto ama hosaasisay inay meesha fadhiyaan mooyeen. Dikriga inay kor loo qaado salaadda markii laga baxo oo subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar kor loo qaado waa min asunna. Wuxuu yidhi Ibnu Cabbaas, wiil yar buu ahaa, waxaan ku garan jiray buu yidhi salaadda in laga baxay waxaan garan jiray marka ay dhahaan dikriga ay qaadaan saxaabada. Bannaankaasuu iskaga ciyaaraya wiil yar, salaaddii laga baxuu maqlay marka dikrigaas waxaan garan alla salaaddii waa laga baxay baan leeyahay. Ila Ibnu Cabbaas wuu yaraa, aad buu yaraa. Waxaa kaloo marka waxaa waaye aan ku garan jirnay buu leeyahay salaadda in laga baxay dikriga aan ku garan jirnay. Marka dikriga oo kor loo qaado salaadda aakhirkeeda waa shay wanaagsan. Arrintaasa marka waxaa weeye ayaa marka waxaa xadiidka fawaa'idda laga qaadanaya ka mid tahay inay dikriga kor loo qaado salaadda almafruuda gadaasheeda. Qolina waxay dhaheen dikriga kor in loo qaado imaamka ayaa la gooni ah, ma'muuniinta maya. Ra'yigaasayna qolyo xoojiyeen, laakiin dadkoo dhan inay la jahrayaan qolyaha marka qabo. Qolyana waxay leeyihin maya, hoosay u dhahayaan. Qolyana waxay leeyihiin waxaa weeye culammada ka mid ah inay dadkoo dhan la jahraan shay wanaagsan maba aha, waa shay muxdatha, imaamku maa kor u qaadi bay leeyihin. Qolna waxay dhaheen maya, waa la jahri, saasaa wanaagsan, jahrigaa wanaagsan, waana waxaa weeye ra'yiga wanaagsan wey, kaasaana marka xoog badan in lala jahro ayaa marka sunnada ah. Can Waraad mawla Almuqiirata ibnu Shucbata radia allahu canhu qaala amla calaya Almuqiiratu bnu Shucba fi kitaabin ilaa Mucaawiya. Can Waraad waxaa laga wariyey, Waraad waa nin kaatib ahaa, mawlaa Muqiirata, Muqiira addoonkiisii ahaa, ibnu Shucba ah, radia allahu canhu, Allah ka raan noqdee, qaala inuu yidhi Amlaa waxaa ii yeedhiyey calaya dushayda, waxaa u yeedhiyey Almuqiiratu, Muqiiro ibnu Shucba aha, fii kitaabin, kitaab oo ilaa Mucaawiya, kitaab buu ii yeedhiyo, qor idhuudha, qor kitaabkan iga qor. Mucaawiya oo amiirulmuminiin buu u qoraya marka. Ilaa Mucaawiyata, Mucaawiya xaggiisu u yeedhiyey. Wuxuu yidhi marka waxaa ku qoraa kitaabka ana nabiya sala allahu alayh wasalam, nabiga sal alay wasalam, kaana wuxuu yaquulu mid ku qowlo fii duburi kulli salaatin, salaad kasto aakhirkeeda, fii duburi kulli salaatin, salaad kasto aakhirkeeda, maktuubatin, farad ah, wuxuu dhihi jiray subanaha sal alay slam: laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah. Laa ilaaha, alla xaq lagu caabudo ma jiro, ila allahu, alla mooyeen. Adduunkan alla xaq lagu caabudo ma jiro, ilan kuwa baadil lagu caabudo waa jiraan, kuwa baadil lagu caabudo way jiraan, laakiin xaq alla lagu caabudo adduunkan ma jiro, ila allahu, alla mooyeen, waxdahu, xaal uu keligii yahay, laa shariika, mid la wadaaga ma laha, lahu, alla nin la wadaaga cubuudiyada ma laha. Laa shariika lahu fi lcibaadati ayaa kuu qadaran. Laa shariika lahu fi lcibaadati, cibaadada axad la wadaaga alla ma jiro, keligii baa cibaadada iska leh. Lahu, alla, almulku, boqornimadaa u sugnaatay, boqornimada xaqiiqiga astaa iskale. Waxaan adduunyada lagu haya waa dhalanteed wa yaa imaa iyadaa kaa tegayso oo carshigaadi waa la jejeexi oo adaaba lagu eerinoo waxaa weeye meel car u carari, yaa imaa waxaa weeye mara cad baa lagaaga xiri oo qabri baa lagu gelin, carraa kor lagaa marin. Wax ay tahay mala marka, waxay tahay malaha. Low asaga almulku, boqornima u sugnaatay, walow asaga alxamdu, mahad baa u sugnaatay, oo kul waxaa waye jamiic almaxaamid, xamdi iyo mahad kastoo dhan asaga u sugnaatay. Wa huwa alla subxaanahu wa tacaala calaa kulli shayin, shay la arka dushiisa, qadiirun, mid awoodow. Allaahumma yaa Allahu, ilaahayow, laa maanica, qof hor istaagi karo ma laha, limaa acdayta, waxaad adi bixiso, waxaad adi bixiso cid maya dhihi karta ma laha saad u bixisay. Walaa mucdiya, nin siin kara ma laha, limaa manacta, waxaad adi diiddayna cid keeni karta ma laha. Walaa yanfacu, ma anfacayo, daljaddi milka minka, maalka u saaxiibka ah, minka xaggaada, aljaddu, maalkaas waxba ku anfici karo. Min ciqaabika aljaddu, maalka waxba ma qaban hayo, maalka waxba ma qaban hayo. Uma markaa kadib ayaa wuxuu yidhi Waraad: wafadtu, waan u soo wafdiyey, bacda daalika, arrintaas iyada ah, calaa Mucaawiyata ayaan u soo wafdiyey. Fasamictuhu, waxaan maqluu yidhi, markaan risaaladii u geeyey oon soo laabtaan waqti dambe u soo noqday buuri. Fasamictuhu, waxaan maqlay buu yidhi, ya'muru nnaasa, dadka isagoo amrayo, bidaalika, ducadii waagii aan risaaladii u soo qorayo Muqiiru iisoo dhiibahay, dadka isagoo amrayo, war salaada markaad ka baxdaan ducadan ku ducaysta dhahayaan maqluur, ila amiir muminiinka. Wa fii lafdin, lafdi kale, wa kaana, wuxuu ahaa suubanaha sal lay slam, yanhaa, mid reebo, can qiila, waxaa la yidhi, qaala, waxaan idhi, waxaa la yidhi iyo waxaan idhi, qiila wa qaala, waxaa la lahaa, waxaa la yidhi, howlahaasu arrintaa qofka inuu uu sameeyana nabiga wuu reebi jiray. Maxaa yeele wax kastoo la sheegay been buu ku geyn haddaad iska qaato wax walba. Waxaa kaloo nabiga sal ly slam uu reebi jiray wa idaacati almaali, maalka in la dayacana wuu reebi jiray, oo maalka meelaan asaagiisa ahayn lagu bixiyo. Wa karati su'aali, su'aal fara badan dadka in la weydiiyana nabiga sal ly slam wuu reebi jiray. Su'aasha faraha badan oo isii una isii una inay aad dadka marka maanta dhan wax weydiiso, ayadana wuu reebi jiray. Wa kaana subanaha wuxuu yanhaa, mid reebo, can cuquuqi lummahaati, hooyooyinka in lagu caaqnimo sameeyo oo marka waxaa weeye aad caasi noqotona wuu reebi jiray. Wa wa'di lbanaati, gabdhaha in la nolol duugana wuu reebi jiray subana sal ly slam. Wa'diga waa qolaha carabtaa yaqaanay, annagana darafay nagaga dambaysaa. Wa wa'di lbanaati, gabdhaha in la duugana oo la nolol duugana nabiga sal ly slam wuu reebi jiray. Wa mancin, diidayna wuu reebi jiray. Markii wax la weydiiyey ma hayo, niyo beryahan xaalka wuxuu yahay ma hayo, iyo wahaatin, anay igu fiicantay isii, arrintaa nabiga sal ly slam wuu reebi jiray. Xadiidkan marka waxaa waaye fawaa'id aad u fara badan buu waxaa weeye shamlistay. Xadiidkan wuxuu ka hadlayaa horta nooc adkaarta ka mid ee markii laga baxo salaada lagu ducaysto.
Ko wuxuu leeyahay Waraad nin la yidhaahdo, Waraad nin la Abu Saciid baa loo yaqaanaa. Abu Saciid Waraad baa le waa kaatibu Muqiira, Muqiirat ibnu Shucba ayuu kaatib u ahaa, waana dabaqadii dhadhexa ee taabiciintu ahaa. Siqaaru taabiciinna uu ka weynaa, kibaaru taabiciinna muusan gaaraynin, meel dhaxaadku ahaa. Marka raggii meel dhaxaadka ahaya wuxuu ahaa taabiciinta oo saxaabada soo gaaray. Nin aad u qiimo badanna wuu ahaa, arday fara badanna wuu lahaa, arday fara badan ayuu lahaa. Shacbi baa ka mid ah, waxaa ka mid ah waxaa la yidhahdaa Caasim ibn Abi Najuud baa ka mid ahaa, Cataa ibnu Saa'ib, marka rag badan baa ka mid ahaa. Wuxuu leeyahay Muqiirat ibnu Shucba oo ninkan qisadiisa ka soo hadalnay ah oo saxaabi aad u qiimo badan ahaa ayaa wuxuu yidhi wuxuu niyow risaaladan iga qor, amla calaya, wuu ii yeeri dhahay, qor buu dhahay, risaalaan kuu yeerin qor. Xaggee u socotaa risaala? Ilaa Mucaawiya. Mucaawiya ujeedaa, Mucaawiya markaa amiir ahoo Shaam jiro ayaa loo wadaa. Markaasaa wuxuu yidhi waxaad qortaa, wuxuu dhihi jiray nabiga sala allahu calayhi wasalam salaad kasta oo farad ah gadaasheeda ducadan buu akhrin jiray: laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir, allahuma laa maanica lima acطayta walaa mucطiya lima manacta walaa yanfacu da ljaddi minka aljaddu. Ducadaas ayuu nabiga dhihi jiray. Oo maxay tahay? Ilaah waxaa waaye ilaah kale oo xaq lagu caabudo adduunkan ma jiro, adi unbaa cibaadada la gooni ah, wax kula wadaagana malaha. Ninkii kula wadaajiyana maalinta qiyaamo waxaa waaye nabiga sal lla ly slam wuxuu yidhi man ashraka macii, ninkii ana ila shariik sameeyo oo cibaado macayga qof kale ila wadaajiyo, taraktuhu wa shirko, isagii iyo shirkiisa waan iskaga tegayaa, kaas naar unbaa quwaaxi xaggaa u dhig. Lahu almulku, boqornimo ilahay bay u sugnaatay, boqornimo cid ku haysato ma laha. Almulku alxaqiiqi ilahay baa iska leh. Kan adduunyada aan ku hayno oo boqor la leeyahay ee la ordahayo oo maraaxad lagu shidi waa wax iska dhammaanaya. Yaa imaa inay kaa tagto, yaa imaa inaad adig ka tagto, waa uun labadaa, nin ay ku daa'imi ma laha. Adduunkan dadkii soo xukumay xaggee u dambeeyey? Carraa ka shaqaysatay. Habartii ugu dambeysay oo bishaan soo dhaafayn dhexdeeda adduunka meeqay xukuntay? Habartii Ingiriiska meeqa sanay xukumaysay adduunkan? Aakhir way tagtay 90 dhowr sano iyadoo foodlay yar say adduunkan u qabsatay. Waa midaan Soomaalida saan u jarjartay. Shantan gobol aad Soomaalida waxay sheeganaysaa Soomaalida midii saa u kala gogoysay oo u fikirtay ee barnaamijka loo dhiibay iyadoo foodlay barnaamijka loo dhiibay eeda ahayd fulis. Adduunyadan ay soo maamushay intay maamuli karto, kadibna waxaa weeye baktigeeda la jiiday. Adduunya marka hadday sharaf iyo wax u tari iyada maanta waxaa nool adduunka haysatay oo nin walba waxaa farta u yeeraysay u soo sacyin hayeen. Ayadana marka waxaa weeye intaasoo sanay tarinaysay, haddana waxaa weeye dixir baa ka shaqaystay, naar iyo ciqaab iyo cadaabna waa ku shidmayaa. Marka waxay tari malaha. Ilahay baa subxana wa tacaala mulku alxaqiiqi iska leh. Dhalanteedkan iyo adduunyadii baabuurta madow xabad aan karin fulaan waxaan madaxay calanka loo laayay kabadka la hordhigay waxaas ha ku waxaysmin. Laba malagoo la arkaynaa umaana nafta ka siibi. Aawe maalin dambe iyadoo waxaa waye askari taagantoo baroodi oo leekii baa dhintay oo gaalkaa bakti madaxdaa dhintay loo waxaynayo meelaan lisa calan iyo balaayo lagu degdedi maad arki. Hadhowna dixirin baa loo hoyin. Wax ay tahay marka waa bakti wey, wax nolol ay tahay. Marka mulkiga xaqiiqiyaa leh maalikul mulki baa iska leh. Ilahi subxaana wa tacaala maalinta qiyamada wuxuu leeyahay liman ilmulku lyawm, suurat alqaafir waa akhriseen. Maanta yaa iska leh boqornimada iyo madaxda yaa iska leh? Wax jawaabi ma laha, wax nool ma laha mugta, wax nool maba jira meeshaas. Yaa jawaabi? Isagaa isku jawaabay, lilaahi alwaaxid alqahaar. Taas ayaa mulki xaqiiqiga ah. Inta marka waxa waye addoon sanka duran baa tahay. Ilahay wuxuu kuu sheegay oo rasuulkiisa kugu soo dhiibay ayay noloshaada iyo raaxadaada ku jirtaa. Nololna waa midda dambayso, nololna waa tan dambayso, tan adduun ha isku halaynin. Wuxuu leeyahay nabiga sal ly slam waxaa tidhahdaa ilaahayow wax hor istaagi kara ma laha waxaad adiga bixisa, laa maanica limaa acdayta. Ilaahay ninkuu wax la doono yaa hor istaagi karo? Ya ma abtir iyo qabiir iyo waxaa weeye awood baa ku imaataa ninku ilahay nicmo la doono? Waa maya. Ninku ilaahay la doono ee Soomaalida ninku ilaahay wax la doonay dheheen qolamaatay ma yidhahdo. Nin aan laga filanaynin buu siin. Nin la liidi jiray oo la yasi jiray oo qabiil fiican aan ka dhalanin baa maal lagu taagi oo la siin. Marka ilaahay ninku wax siin rabo yaa tahay ma yidhahday dheheen.
Way qirayaan ow yaa tahay miira hadhowna qabiil buu ku faani, waxaa ma tarays. Marka Ilaahay wuxuu bixiyo oo sharaf ah oo nicmo ah adduunya iyo aakhiraba cid hor istaagi karta ma laha, wuu siinhayaa ninkula dooro. Nin wax bixin karana ma jiro oo deeqi karo. Ilahay wuxuu diiday, Ilahay wuxuu diiday ma hor istaagi karta? Maya. Aduun baa burburi oo ay kabaha kaa caddaanayaan. Nin maalkiisa wax ku anfici karana ma jiro. Maxaa yeelay nin hadduu maalka wax ku tarahayo naftiisuu ceshan lahaa. Nin naftiisa ceshan waayo muxuu kuu qaban? Hal maxaa la yidhi, gawaan dartiisi ka maxaa la dhihi jiray, waadaan darteedii gabtay darka lagama waraabi samayn. Anaa darteeda waadaan waxba ka tari weyde, dad kale geel kale kuma waraabinaysa, taadii baad waxba ku qaban weyde, naftaadii cimrigaadii baad ku duxayna. Haddii maanta ninka maal kasta la siiyey adduunyadan, haddii maxaa la yidhahdaa maanta la yidhahdo maxaa jeceshoo tamanini, waxa uu tamaninaya waa cimrigiisa in dib loogu celiyo, taana ma helayo. Wallaahi 20 jiradan aad haystaan dhallinyarada, nimanka taajiriinta waaweyn faraha ku taagaysaan, maanta hadday heli lahayeen da'dan inay ku noqon karaan balaayiin bilaayiin balaayiin bay naga siisan lahayeen, laakiin ma helahayaan. Say oga caddaatay way socdaan, say oga caddaatay way ma heli karaan. Laakiin nicmadaada weli haysato, shabaabnimada ka faa'iidayso, Ilahay daacadiisa uga faa'iidayso. Adduun wax ma tara, isaga ku imaan waya raaqima. Ilaahay ma ballan qaadin ninkii adduunye ku dadaalay inuu adduunye siinayo, laakiin wuxuu ballan qaaday ninkii aakhara ku dadaalay inuu adduunye siin, aakharana loogu daray. Adduunye Ilaahay ninuu jecel yahay inuu jecel buu siiyaa. Man kaana yuriidu xartha alaakhirati nazid lahu fii xarthihi. Ziyaadada maxay tahay? Waa addunya. Wa tii aakhira meel bay u taallaa, isagaaba doonay, tii adduunya loogu daray. Ama ninkii adduunya doona maxaa layidhi? Waan siinaynaa, haddii kale ma siinayna. Waan siinaynaa haddaan doona, ma siinayno. Qad wa qad wa qad wa qad waa lagu siin, haddii lama siinayo. Laakiin ninka aakhira doonana adduun iyo aakhiraba qabsaw. Nabi wuxuu yidhi ninka adduunye ka zaahido, addunyaa ta'ti wahiya raaqima, iyadoo sandullaysan baa imaan. Adoo u jeedinoo meeshaa iska dhex fadhiyo oo iska cibaadaysanaya yaa kuwa dhabarka laga soo rarbaaxay, dhabarka laga soo rarbaaxay. Waa la soo adi Ilahay ku xirnow, Ilaahay ku xirnow. Markay fitna jirtana kitaabka Ilahay ku carar. Waqtigii kadib baan soo hijroodo, mar labaad aan aado Shaam baan tagay. Ducadii oo lis amri oo mikrofon la taagan yahay oo amiirkii uu leeyahay ducada ha lagu ducaysta salaada kadib ayaan ugu tagay buur. Lafdi kale wuxuu ahaa nabiga wuxuu reebay, waxaa la yidhi, waxaan idhi arrintaa in la darooriyo oo la wado. Taana baryahan zamaankan la joogo waa lagu aafaysay. Baryahan haddana social media dhallinyaradii rag baaba israaqad kale haysaninbu, YouTube baa la dhaanto soo baxay baa meesha la dhex fadhiya. Warka ama ha jiro ama ha jirin, maanta 24 saac war been umu raadin oo meel ku qori uu sii dayn, ummadda uu sii dayn. Qiila waqaala, waxaa la yidhi, mara ka warhay meelay ka timid, ma beenba ma runba kama warhay. Baalkaa marka halis baa lagu jiraa. Qiila waqaala nabiga wuu reebay. Annagana maanta suuqa waxaan ku hayno social media waxay joogo dhan say u badan yihiin 90% ama 99% aan dhaho been bay sii daynayaan oo waxba ka jirno. Oo haddii maanta la raad raaco meeluu ka keeni jirin. Nin inta war hubta soo daynaysa waa naadir. Noloshaaba gashay meesha ayba galeen rag badan. Waxaa kaloo meeshan ku jiro idaacatul maal, maalka oo la layaco. Maalka maxaa lagu dayacaa? Meeluu Ilaahay ugu talagelin inaad ku bixiso. Maal buu Ilaahay ku siiyey, muslim baad ku dhibtay. Maal buu Ilaahay ku siiyey, waddadii laga rabay maad marin, macaasii xumaan baad la aaday, siyaasi iyo qurun baad gelisay, meelo aan laga filanaynin baad ku xaraysay. Waa mid kuu taallo. Lana soco, maalkan maanta hadhow maalinta qiyaama shilin shilin baa lagu xisaabi doona, bal cayntiin sumuni sumuni lagu xisaabi. Hal hal shilin ama waxaa weeye nus jab sinin meel uu ku baxay, sumuni meel uu ku baxay, waxaa weeye kaama fakanayso, waa lagu qaban hadhow, waa lagu xisaabi. Hal xabo hadduu gees maro oo meelaan loogu talagelin maro, yaa weylaka meeshaasaa taalla. Ama xisaab balaayiin dheh ama waxaa weeye khayaano ku keen, aday kugu taallaa. Walidaalika nabigana sal lay slam Ilaahay wuu ka magangelaya, Ilaahay ayuu ka magangelaya maal adduunye igu mashquuliyo oo aakhiraba ilowsiiye. Maalka markaad xaaraan ku keentana, Ilaahay sunankiisa waxaa ka mid a sunnooyinkiisa inuu xaqa ku dabamariyo. Maalka xaaraan ku yimaado dhowr arrimood ka fiiri. Kow, meel xaaraana baa lagu bixiyaa. Laba, qofka Inuu adduunye la aakhira la aado waa naadir. Maal buu xaaraan ku keeni, xaaraan buu ku bixin. Waxaa badato macaasidii xumaanku la aado. Waxaa badato marka waxaa weeye dulmi inuu ku sameeyo. Wax ay turuq oo shar ah ayaa loo furi. Walaalkii buu ku dulmi, diintu wuu kula dagaalami, ay dariiq kasta oo sharci baa loo furi oo looga dhigay shay fiican. Bas meeshaasuu la aaday. Sabab jirkiisan waxaan uu ku bululay oo ku cayiray oo ku socdo ayaa wuxuu ka soo dhashay waxaa weeye xoolo xaaraan ah. Nabigana wuxuu leeyahay jir kasta, hilib kasta oo ku koro shay xaaraan ah, fannaaru awlaa lahu, naar baa waxaa weeye owliyeysan inay isaga cunto jirka isaga oo ay mulufsato maalinta qiyaama. Jirka isaga inay naar cunto ayay u xaq badan tahay. Naartiisay ku cunihe waddo kasta oo xumaan ahayd ayaa la marsiin. Mar takabur baa la gelin, kibir, annaga reer hebel maxay saa noo yeeli karaan? War 20 milyan qaadee nimankaas afjara, hebel ani muxuu saa ii yeeli karaa? War saa mariye asagoo dhan. Marka waxaa waye ilahaasba dhan ka soo xidhxidha, dhankaa ka gala, dhankaa ka gala, ama dowlad u adeegso, ama qabiil u adeegso, ama si kale yeel, ama marka cabsi, ama mooryaan u adeegso, si aad ku waxayso. Waxaa waye maalkaas ko adduunyadu raba inuu soo waxeeyo. Mar takabur shaydaan baa afuufi, mar qabiil ahaan baa loo gelin, markaan waxaa la siin nooc kale jirkiis. Marka saasuu marka waxaa weeye barnaamijka lagu siinaya. Wa idaacat almaal, maalka meeshaad kulmaysan waa halis. Wa kathrati su'aal, su'aal fara badan, mar walba baahi aad sheegto, war halii saacido fulaan, baahi fara badan marka ma fiicina wo inaad dhex xirato shaqaysato. Wa kaana nabigu wuxuu yanhaa mid reeb can cuquuqi lummahaati, hooyooyinka in lagu waxaa weeye lagu caasi noqdo, hooyooyinka inaad caasi ku noqoto, oo marka waxaa weeye qofku uu caasi hooyadii ku noqday iyo marka waxaa weeye waalidkii, taasna waxay ku geynaysaa naar. Nabigeennana sal lla ly slam wuxuu yidhi aakhiru zamaanka waxaa badan doono cuquuqa, an talida alammatu rabbataha. Xadiidka arbiciinka waa taqaana. Maxaa laga wadaa culamada? Waxaa ka mid ay dhaheen inay haweenayda dhasho sayidkeedii. Maxaa laga wadaa? Caaqul waalidaynkaa badani oo wiilkii baa sariirta lugaha saaran, hooyadii oo waxaa weeye waayeel ah u khaadimi oo u adeegi, hooyadii baa wax u qabani, asaga meeshaasu miyac la fadhiyaa. Caaqi baa badan inuu hooyadii koob biyo u keen lagama yaabo. Aakhiru zamaanka marka caaqaa badan doonay ku fasiraan culamada qaar xadiidkaas. Marka caaqinimadana waa shayga naarta lagu galo, shayga naarta lagu galo waaye. Waalidka asagaa kuwa xaqnimo badan adduunyada ku keenay. Waxaa kaloo xadiidka waxaa uu nabiga sal slam wawa'di albanaati, gabdhaha oo la duugo oo nolol duugo nabiga wuu reebay. Wanahaa can wa'di albanaati, gabdhaha oo la nolol duugo waa shay ay carabta samayn jirtay, gabadha iyadoo nool intii la qabtay in la aaso. Haddana weli way nagu dambaysaa, si macnawi bay noogu dambaysaa. Weliba annaga Soomaalide baabka waxoogaa baa nagaga dambeeya. Gabdhaha oo nolol duugo ma taqaanin? Ma waxaad moodaysaa in iyadoo nool lasoo qabto oo la aasuun? Maya, xuquuqdeeda oo lagu tuntaa ka mid ah. Maxaa xuquuqdeeda ka mid ah? Dhaxalka waxba kama siinaysa. Waxaa weeye nolol fiican iyo waxaa weeye ka warqabka saad wiilasha oo warqabta ogama warqabtid. Ayada marka waxaa gooni baa loo boosi. Walidaalika inta Soomaalida gabdhahooda dhaxal maalkooda ka siisa waa farkutiris. Wa'dulbanaat macnawiyan wo, iyagoo nool oo la xaqu Ilaahay siiyey laga duudsiiye wo. Daarahan aad ka tegayso xaqeedii hadday siinaynin, ka warran wiilashii la dhashay iyo walaalaheed ama walaalkeed wuxuu ka tegay aan waxba laga siinayn, xaqu Ilaahay siiyey laga waa nolol duugay lamid waa macnawiyan. Marka xisi bay carabta samayn jireene, tii oo macnawiyan waan samaynaa yaana mana la weydi. Bal markay gabar kugu dhalato dadka inuu Ilahay u naxariista mooyeen in badan jirka isgashanayaan, ma danaynhayaan caqiiqadeedii, ka warqabkeedii, waxba ma danaynhayaan. Xataa magac bixinteeda kama warramaan. Haweeneyda hadhow meelahaas magacyo meeshan oo qala ku dhawaad la garanayn ayay ku magacaabi. Aad war marka iskii wiili soo maaha, buug weyn baad la imaan, waadaad loo soo hordo magac fiican oo qorsan ii raadi, magac fiican kama warhaysid. Iyada nafteeda waa ahmiyad la'aantaas, waa wa'diga oo macnawiyan ah. Barnaamijka marka waxaa weeye ha la iska ilaaliya. Wamancin diiday markii wax lagu weydiiyo, war niyo wax bixi, niyo musiiba jiro sanadkan, wax badan baa halaysan oo wax maba awoodo, wixii la arkaba inaad balaayo ka hor keento. Dhaqaale burbur baa jira beryahan, ma awowhay koonka waxbaa ku jira, laakiin waxaa weeye ninkii shaydaan ahaabaa meesha ku dhegan. 70 shaydaan baa meeshan qabsama. Qofka markuu sadaqa bixinayo waxay leeyihin niyo xoolihii guri kirihiisi fulaan balaayaa jirto, waa la reebi, kaasaa celinaya. Marka 10 brogram baa usoo furmi inuu wax bixiya lagama raabo. Kii walaale u imaaday, kii eedadii soo booqatay, Ayaydii oo jirin loo soo sheegay, war 5,000 u geeya, 10,000 hadda wuxuu awoodo 200, 300,000 u bixiyo, 10,000 wax weyn le meel uu ka filanaynin waalidkii iyo qaraabadii buu dhigi. Marka waa manci way, diiday way, wax ma bixinayo. Xoolahan aad haysad marka adun baa lagaa qaaday, marcad lagaa gelin. Wahaatin anay igu fiicantay, anuun bay igu rontay, tanna way badantay. Xoolihii masaakiinta in la cuno oo baryahan waxaa waaye bismi duwal lagu cuno, tanaa u badan. Wahaatin ani un ninkii dhaqaale haysto un masaakiinta markii la afjaro intaan yaray hadda baryahan dowladaha ee masaakiinta hala siiyey dhahaan oy u qorqoraan iyadoo beenbeen tahay, niman jeeb weyn oo dhaqaalahooda meel kastoo buuxaa afku u dhigan. Haati soomeyde anay igu fiicantay, anuun bay igu rontay. Agoontii waxaa weeye dadkii masaakiinta lagama warqabo. Marka arrintaasna waa halis. Nabiga sal lay slam xadiidkan jawaamic buu ku sheegay, jawaamic oo aad noo taabanaya zamaankan hadda aan joogno. Fawaa'id marka xadiid ku jirta aad bay u fara badan tahay, waana sharxnay iyadoo dhan. Allah subxaanahu wa tacaala aclam.